Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahanti? Banaanbaxna haddii la okiyaal oo gashan yahay, banaanbaxna okiyaal ma gashan haddii lama soconayso. Dowladda hadda inta banaanbaxan laba banaanbaxay oo mucaaradka laga joojiyey, dowladdana 10 maray banaanbaxday. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Banaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa, geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanays adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhima leed, ma fahanti? Marka cid walba ha banaan baxdaa leeyahay, qof walbana banaanbixiisa waa xaq, waa dastuuri. War waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen dhalinyaradii, dhimashadii ma u xirteen geesi, dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn. Doorasho wax la lahaaya ma jirto. Doorashadaas sheegaysa maxay tahay? Doorasho wax la lahaaya ma jirto. Doorashada waa la afgembiyey. Sharciga 4 sano, 4ta sano waa dhamaatay. Dowladda ayada afgembisay. Wax doorasho la lahaaya ma jirto. Release what you have. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay "Release what you have", soo daaya waxa haystaan taagan yahay. Sharciga asaa baal maraba Xasan Sheekh Maxamed, ma fahanti? Marka wax doorasho la lahaaya, qof ku fikiraya inay doorasho dhacdo, doorasho wax la lahaaya ma jirto. Waddankan wax doorasho la lahaaya oo ka dhacaysa male. Waddankan dada afgembiyey, dadaa qabsada maahana, waddan la qabsada waaye, waddan doorasho ka dhacaya male, ma fahanti? War aniga fiiri, maxaa doorasho dhacda? Shacabka Soomaalida ahay, dadki saq dhexe cagaf la geliyey oo cagaf la geliyey aa ahay aniga nin cagaf geliyey ma ani. Marka doorashada qofkii codka, qofkii codeynaaso ani mihi, qofkii cagafka la geliyey ani waa yaa codeynaya? Marka yaa u codeynaa? Ma ninkii aniga hooyadii cagaf geliyey ma ani codeynaa? Cidaa u codeynaya male. War waddankan wax doorasho ma ka jirtaan le. Waddankan waa la qabsaday, dadaa qabsaday. Waddankan baahiyaa ka jirto, waxaan hayna male. Dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maanta cid wax haysata malahan. Xataa waddankana lacagta shilinka Soomaaliga oo astaanta labaad ay xitaa ma ka shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku dhowdahay inay bahalo noqdaan ay ku dhow yihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku dhow yihiin bahalo inay noqdaan. War fiiri, iiddii hadda dhammaatay, iiddii hadda lasoo dhaafay, maalintii iidda waxaa dhacday anoo shaqadeeda ku dhex jiro, cunug yariisoo 3 sano jir ay imaaday, "Abti, iid mubaarak siiyo," dhahay. Waxaa dhahay, "Abti, teleefon ma wadataan?" dhahay. Wuxuu dhahay, "Abti, teleefon ma haysti, teleefon ma haysti, teleefonka hooyada ii sheegaa," dhahay. Hooyada teleefonkeeda ma aqaani. Marka lacagteena xitaa ma shaqayso. Cunugii waxaas yaa aqoon waay. Cunug "Abti" dhahde, waa istaaga kasuu xirib gaaranay. Waddan aan lacag lahayn aan nahay, waddankeena state America ka tirsan inaan nahay iyo inaan gabar Soomaaliya ka tirsan nahay waxaan nahay maba naqaanaba annaga.
Mucaaradka goobaha ay kala degayaan iyo banaanbaxa ay ku adkeysanayaan, ka waran arrintaa?
Mucaarad goob ay galdegaan iyo waxaas wax lahayo, ani wax lahayo ma aqaan. Banaanbax sidiisaba waa banaanbax. Banaanbaxan 4ta bisha dhacayo waa banaanbax ummadda Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa, waa banaanbax dastuurka xaq ah, ma fahant? Ee ummadda Soomaaliyeed ku banaanbaxaysa waay. Banaanbaxna haddii la okiyaal oo gashan yahay, banaanbaxna okiyaal ma gashan haddii lama soconayso. Dowladda hadda inta banaanbaxan laba banaanbaxay oo mucaaradka laga joojiyey, dowladdana 10 maray banaanbaxday. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Shacabka Soomaaliyeed, banaanbaxan waa banaanbax ummadda Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa. Qof dhagax wata ma jirto, qof wax dhacaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay markhaati ka noqdaan ciddii banaanbaxaysa. Ha la arko, qof walba dareenkiisa ha kusoo bandhigto, laakiin ma banaanbaxaysid wax la aqbali kara ma ahan, ma fahanti?
Haddii meel gaara la sameeyana?
Meel gaar ana ma aqbalay. Ani waxaa rabaa banaanbaxa soo socda inuu gurigayga ugu imaado rabaa. Markuu gurigayga ugu imaado, aragtideedaa dhiibana aniga dhibka la ii geystay iyo cabashada aan tabanayo inaan ka hadlaa rabaa. Laakiin haddii la yidhaho meel geel geena, maxaa ana qudbasir maa gelooya? Gabar maa luq samaysanayo? Waxay tahay sababta aniga aan qudbasir u galayo. Banaanbax waa banaanbax dastuuriya, banaanbax xaqa oo ogolaanayo, dastuurka u ogol.
Marka banaankaas soo istaagaan inaan leedahay.
Banaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa, geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanaysa adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhimo leed, ma fahanta? Marka cid walba ha banaan baxdaa leeyahay, qof walbana banaanbixiisa waa xaq, waa dastuuri. Cid macnaha wax dhibaysa male. Aniga fiiri, aniga dukaankii, aniga ganacsada ah, goob ganacsi inaan burburiyo diyaar uma yihi, goobteeda in la burburiyo aniga diyaar uma yihi. Waxaa la rabaa qof walba inuu aragtidiisa dhiibto si xora, si xalaala uu dhiibta la rabaa. Dareenkeenna waxaa naga dhex guuxaayo waxaa rabnaa inaan dunida Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aan u bandhigno waxaa tabanayna, ma fahanta? Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahanti? Marka asaa cagaf naga mariyey, anaga Xasan Sheekh cagaf kuma nihin, ma fahantaadi? Ma fahanti? Marka annaga ummadda Soomaaliyeed, war waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen dhalinyaradii, dhimashadii ma u xirteen geesi, dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn. Waxaa la rabaa qofka banaanbaxa ee hadlaaya ee codkiisa dhiibanayo, waxaa la rabaa in codka uu dhiibanayo laga dhegaysto, kadib waxa uu tabanayo laga xaliyo. Aniga waxaa rabaa dowladda inay imaado ee dhahdo, "Sharmaaka, maxaa tabanaya? Waxa aad tabanaya iga xalisaa," rabaa ani, ma fahanta? Laakiin haddii lii qabto, haddii lii xiro, taas macnaha waxaan u arkaa macnaha ku takrifal awoodeeda u arkaa, ma fahanta? Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha israacdaan leeyahay. Soomaalida ma bugto, Soomaali ma bugtaan leeyahay. Marka ma fahanta? Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo guulaysato. Marka banaanbaxna okiyaal wataa, banaanbaxna okiyaal wato ma wato, ma aqbalayno. Marka banaanbaxna xaaraan waay, banaanbaxna xalaal ay ka dhigeen midda okiyaalka wato, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.